Waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxaan idin hayaa saddexda su-aalada ugu muhiimsan iminka taagan. Waxa weeye, dagaalku halkuu ku socdaa? 48-ka saacadood Trump waa la sugayaa, waa habeen dambe. Se halkaa la wajahanaya, yacni wajahadda dagaalku siduu noqonayaa? Trump balantiisa ma ka dhabaynayaa? Iiraan teeda ma ka dhabaynaysaa? Inta udhaxaysa maxaa 48-ka saacadood la sameynayaa? Trump weerarkii wuu joojiyey inta udhaxaysa 48-ka saacadood. Israa'iil ma joojisay? Su-aasha ugu muhiimsan waxa way, xaggeen ku jahaysanaynaa? Xaggee bay noqonaysaa? Marka waxaynu hayaa saddex khabiir, ama waa kuu sheegay meesha khubarun baa ka hadasha. Saddex khabiir oo la wacay oo la yidhi balkaalaya arrinta falanqeeya, oo ka ugu yiri 60 jir yahay baan ku hayaa. Saaxiib, dhegayso ilaa isla yara eegno.
من الجانب الإيراني تجعل الغموض يكتنف إلى المستقبل هذه المواجهة وهذه الحرب. بداية، بتقديرك مدى جدية دونالد ترامب في هذه التهديدات؟
Laga waran buuri niyo, xaggee wax ku socdaan? Trump laftarkiisu arrintan ma ka dhabaada? Bal taaba inaadeer, haddii dhacdhacdaba sidee bay noqon karaysaa?
تحياتي لك يا سفيان، وتحية للأستاذ شمس الواعظين والمشاهدين الأعزاء.
Waa salaantii weeye.
لا نستطيع أن يعني نفسر مدى جدية الرئيس الأمريكي.
Ma ogaan karna buuri, ma filan karna Trump inay dhab ka tahay in kale, waayo Trump 100 jeer oo hore bay noo sheegay, maruu idhahdo waan qaadaya, maruu waa san, laakiin in ban iyo dhun wax ka tahay cidima sheegi karto.
إن كان سوف يقوم بهذا الأمر أو لا، لأنه منذ بداية هذه الحرب ولحد الآن كان يتخبط الرئيس الأمريكي في أمره.
Waka intii hawshani socotay 23-ka cisho, marna waxbuu inoo sheegaa, mar kalena waxbuu inoo sheegaa. Waanu burburinay, waanu tagnay, waanu bilaabaynaa, waanu qaadaynaa, waanu furaynaa, ha la caawiyo. Marka ninkan wuxu uhi khabiirkii horti inuu samaynayo baa laisku hayaa.
وكان باينا أنه ليس لديه استراتيجية إن في دخول هذه الحرب أم في محاولاته الخروج.
Labada istaraatiijo dagaal istaraatiijiyada uu kusoo galayna ma jirto, mid uu rabo inuu kaga baxaana ma jirto. Saasuu iskugu dameersanaya Trump buu leeyahay.
ولكن ما يمكنني أن أجزم إليه أن الحرس الثوري الإيراني والقوات المسلحة الإيرانية أثبتت عزيمتها على المواجهة بالمثل.
Waka inta quriya waxa quriya dhunta rabta dhun waxa quriya runtee la hayaa waxa weeye in ay Iiraan iyadu wax fulinayso oo marka lagu dhufto ay ku dhufanayso. Bal hadeeg, waa kaas, waa serious wey. Marka horta cidda quriya meeshaan run been lagu hayn waa Iiraan, waayo meel walba lagaga dhufto mid lamid ay ku dhufanaysa. Marka Iiraan tan ay leedahay haddii aniga lay garaaco meelahayga istaraatiijiga ah ee kasoo baxa shidaalkaygu ama gaastaydu ama dabkaygu, idinkana waa idin garaacayna.
يعني إذا قام الولايات المتحدة بهكذا عمل فأن القوات المسلحة الإيرانية بالتأكيد سوف تنفذ تهديداتها.
Waka ma kaftamaysa uri Iiraan, waa dhab wey waxay samaynaysaa.
خلال الأيام الأخيرة أن رأينا أن الحرس الثوري الإيراني والقوات المسلحة الإيرانية
Waka waa maalmihii ugu dambeysay waa markhaati wuri tusay taabsi wey. Maalmihii ugu dambeysay waxay Iiraan samaynaysay waa ay tusay taabsi bay. Qodobka marka waxaanu fahnay cidda labada haddii wax lagu dhufto dhufasho rasmiya laga helayaa inay Iiraan tahay. Aynu ka gudubno.
ربما اليوم الرئيس الأمريكي لا يجد طريقة للخروج ويريد تفجير الوضع، لربما يستطيع الخروج عبر تفجير الوضع.
Waka wuxuu ihi balaanka ugu dambeyn Trump leeyahay waxa weeye inuu arrinta dagaalka ballaariyo, siduu meel uga baxo uu helo dagaalka faruhu ka baxay, dagaalkii faruhu ka baxun buu Trump rabaa. Weliba istaraatiijiyad kaloo Trump ku hadhay ma jirto.
الواعظين وهو رئيس نقابة الصحفيين الإيرانيين. سيد
Waayo odayga kale khabiirka waxa weeye waa ninka haysta dalladda suxufiyiinta Iiraan oo dhan wey, waa odayga haystay dalladda suxufiyiinta Iiraan oo dhan. War wuxuu isaguna yidhahdaan eegno.
بك، إن نفذت هذه التهديدات الأمريكية بضرب هذه المنشآت، منشآت
Bal ka warramay hadduu Trump imika meeshan garaaco uu dhab ka dhigo, bal adiga see kula tahay weriyow, waa odaygan naqaabada haysto?
الطاقة والدينا وترامب.
هذا صحيح، ولكن الرئيس ترامب قال للشعب الإيراني في يوم ما في وقت قريب
Wuxuu yihi Trump horu shacabka Iiraan ugu ballan qaaday inuu caawinayo, uu gargaarayo. Markaa dee mucaamiladiisu waxay noqon doontaa inuu leerka ka jaro.
هذه المرحلة أني سآتي إلى مساعدتكم لتنفضوا على يعني ضد النظام.
Waana caawin doonaa saa ugu kacdaan nidaamkan oo iskaga heeryada iskaga dulqaataan shacabka Iiraano. Markaa wuxuu yihi ma waxay noqonaysaa dee dabkoo laga jaro.
هل سيأتي مساعدات مصادر الطاقة؟ أعتقد هو الرئيس ترامب يعرف أن هذا الشيء يبدو أنه وصل إلى طريق مسدود في
Waka Trump wuxuu egyahay inuu meel xidhan gaadhay, meel xidhan buu gaadhay, waa masduud, waa meel xidhan, meesha meel loo dhaafa ma jirto.
هذا المجال. الشعب لم ينفض ضد النظام من جهة، ومن جهة يقاوم حربا ضروسا.
Waka shacabkii kumuu kicin buu yidhi, nidaamkii muu dhicin buu yidhi. Trump maxaa u suurta? Waa meel xidhan buu taagan yahay Trump. Sidoo kale shacabkii dagaalka intaa leeg buu u dhex taagay aanu u adkaysanayaa oo uu maalintiisa la ridin la legdamayaa shacabkii Iiraan, isagoon buuq dowladdii ku furin.
فرضته الولايات المتحدة الأمريكية والإدارة الإسرائيلية ضد إيران. لذلك أعتقد بأنه يريد أن ينتقم من النظام والشعب الإيراني في آن معا.
Waka Trump wuxuu rabaa inuu sheekada kusoo gebagabeeyo shacabkana inuu, maadaama kici waayeen, halkaa u fiirso, maadaama shacabka kici waayeen, iyagana inuu looto saa ugu sii dhufto, dowladdiina uu looto ku dhuftay, kadibna dagaalku waa gabagabo, wow, way isku dhamaatay. Markaa wuxuu waa ciqaabtii ugu dambeysay ee shacabka loo sii dhiibayay weeye.
سيد عماد.
Waayo, Cimaad buu ku noqday. Odaygan kale isaguna eegaynaa oo ah khabiir, isaguna khabiir caskari wa istaraatiiji wa wasiir saabiq. Intaas isku wasiir hore waana khabiir istaraatiijiya. Isagana hal point baan ka soo qaaday hadalkiisa, hal point hadalkiisu dheeriya isagana.
استهدافها بصاروخين، أحدهما انفجر قبل أن يصل إلى الجو والآخر تم إسقاطه. هذا
Ninkan wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay Iiraan waxay haysataa hub cusub oo aanay Maraykanna ogeyn, Israa'iil aan ogeyn.
أن هنالك صواريخ متطورة لدى إيران وبإمكانها أن تستهدف القواعد الأمريكية في المنطقة وفي غيرها أيضا.
Waka sawaariikhdaasi ku beegsan karto xerooyinka meesha yaalla iyo qaar ka fogfogba. Marka maadaama arrintaasi luqsi tahay oo arrin aan iminka la malayn karayn tahay inay Israa'iil Iiraan haysato sawaariikh iyo technology iyo hub aan la malayn karayn oo kuwii hore ka duwan maa Diego Garcia la gaadhay, taa laftirkeedu calaam su-aal baa saaranoo inuu Trump arrinta ku dhiiran waayo waa ka qayb. Hadduu ku dhiiradana waa ka qayb kale oo dee meelo aanu dagaal gaadhi jirin iyo meelo aan la qarxin jirin iyo meelo saarukh aanu gaadhi jirin buu gaadhayaa buuri.
خاصة أن إيران تعلم أن هنالك محاولات لغزو بري إلى إيران، وهذا سيترك آثار.
Arrinta kale Iiraan ka warwarsanta waxa weeye in la rabo in Kharg, jasiiradda Kaarka lagu galo dhullug oo jasiiraddaga xoog lagula wareego. Arrintaasna waa arrinta keeni karta inay Iiraan si deg dega hubkan u adeegsato. Madereeg marka imika waxaynu fahnay so far xaggee la wajahanayaa. Haddii saa u dhacdana saasaa dhici, haddii saa u dhacdana saasaa dhici. Halkan kala soco wararka iyo falaqaynta ugu dambeysay dagaalka Iiraan iyo wararka ugu dambeeya adduunka. Maxamed Kursi Media, aad baa idiin salaamaya.